Dagaalka Bariga Dhexe oo cirka isku sii shareeraya kadib dilkii Ayatullaahi Cali Khamenei iyo madax kale oo ka tirsan dalka Iiraan. Dagaalka ayaa haatan Israa'iil gudaheeda ka socda, Iiraan iyo weliba guud ahaan Bariga Dhexe. Dabadbaxyo rabshado wata ayaa lagu soo warramayaa inay ka bilowdeen dalka Ciraaq oo ka gadooday dilka Ayatullaahi Cali Khamenei. Meesha bartamaha dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Isfahaan ee taariikhiga ahna xarunta nuclearka Iiraan, ay kumanaan kun oo taageerayaala isugu soo baxeen oo iyaga laftigoodu aada uga caraysan dilka hogaamiyahoodii. Sidoo kale safaaradda ku taalla Karachi, Bakistan, ayaa waxaa la arkayay dabadbaxyo caraysan oo safaaraddii jejebinaya, waxaana lagu soo warramayaa dhimasho naf iyo maale intaba in ay halkaa ka jirto. Taariikhdu waa 1da bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Falanqeeyaha siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon, oo ah khabiir isla mar ahaantaasna aad ula socda arrintan, ayaan barnaamijka kusoo martiqaaday, isla mar ahaantaasna channel dhan oo markaas jaamacad ah asaga noo furay oona abaalkiisa gudi kara. Injineer, soo dhow.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Cabdixafiid, waa ku salaamaya mar kale. Salaantii ran oo kaliya laaba aad. Fursadda tan waa fursad aad iyo aad u wacan inaan mar kale maaragtay isku helno hawada. Waana ku salaamaya daawadayaasha qiimaha iqaayaha leh ee ku xiran channelkana, aad iyo aad ayaan u salaamaya, iyagana waa soo dhaweynaya.
Injineer, 24 saac isbeddel weyn ayaa dhacay. Xaggee ayay hadda wax marayaan inta dilka Cali Khamenei aanan u imaanin?
Cabdixafiidow, arrintu aad iyo aad bay horta u kacsan tahay, aadna waa u qasan tahay, oo wax fara badan ayaa na dhaafaya. Sababtay noo dhaafayaan wax kale maaha, tiradii bay ka bateen. Marka dagaal baa socda aad iyo aad u ba'an. Waxaase cajiib leh oo caalamka oo dhan soo jiita lalana yaabay in Eeraantu sida ay jawaabta degdega u bixiyeen iyo duulaanka saf ballaarana oo gobolkii oo dhan ay ololiyeen waa arrinta caalamka lala yaaban yahay. Carabtii lagama seexan, Imaaraadka warkiisa daa, dekadii waa la burburiyey Jebel Cali ee weyneedee wax laga dhoofsan jiray. Waxaa la leeyahay daarihii way ololayaan, daarihii dhaadheeraa waa laga kala cararay, dadkii deganaana waa laga saaray. Waxaa laga sheegayaa Dooxa, Aljaziira lafteedii baa gariirtay baa laleeyahay oo gantaallada ku dhacaya. Laakiin arrinta uga cajiibka badan waxay tahay, sideedaba horta Eeraan dagaalka ugu horreeyay ay qaaday Dooxa ayay ku qaaday. Dooxa waxaa yaalla raadaarka ugu weyn gobolka ayaa yaalla. Raadaarkaasi waa raadaarka gantaalaha meelaha fogfog iyo kuwa meelaha dhexe intaba qabta, wuxuuna ku xiran yahay networka ku yahay raadaarada gobolka oo dhan la dhigay, oo la dhigay ilaa iyo Imaaraadka Carabta, Baxrain, Sacuudiga, ilaa iyo Jordan yaalla. Marka asagu wuxuu ahaa udub dhexaad, asaga ayaana raadaarkan weyn baa maamulayey oo hadba qolada gantaalka dhinacu u dhow yahay iyo xawaarahu ku socdo calculationka sameeyo u gudbinayay cidda ka hortegaysa. Marka ugu horrayntiiba raadaarkaas ayay debiyeen oo gantaal ku dhufteen. Marka waxaaba cajiib leh sida ay maaragtay oo dad badan oo isweydiinayaan wax ay mar hore sii qorsheeyeen inay tahay oo maaragtay isla markiiba inay maaragtay dagaalka markii lagu bilaababa ay bahalkaas bartilmaamaysteen, dabeetana ay u sahlanaatay in gantaaladooda iyo droniskooduba ay gobolka si alla say doonaan, goob alla goobtay doonaan, goor alla goorta ay doonaan inay duqeeyaan oo ay meeshii bababa u noqotay. Raadaaradii kale ku xiraana ay keli noqdeen oo dee mar haddiiba masterkii uu meesha ka baxay, iyagii ay maaragtay, waxaa jira IT da master slave waxa la yidhaha la sameeyaa, kan ugu sarreeya oo computer ahaan ah ayaa mataqaanaa waxaa ku jira qadkii oo dhan haya, dabeetana asagaa u qaybiya oo maaragtay agabka kale slaveka ah ayaa awaamirta qaada. Marka hadduu asagu meesha ka baxay, awooddoodii aad bay u daciiftay, waxaana muuqata inaanay isdaafici karin. Waana welwelka ugu weyn ee hadda Maraykanka runtii ku taagan Khaliijka arrinta ka socota weeye, oo Eeraantuna ay hadda sii laba jibaartay Xalay ilaa 66 gantaal baan ogeynoo Dooxa ku dhacday, maantay waa loo laba jibaaray. Waxaan arkaynay warar ka soo baxa waddamada Khaliijka, hadday tahay Qatar iyo hadday tahay Imaaraadka iyo Sacuudiguba, xaq baan u leenahay inaan isdaafacno kolle, laakiin inay dagaalka qayb ka yihiin ayaa runtii ayaa muuqata. In mataqaanaa duulimaadyo diyaaraduhu ay ka kacayaan dhulkooda ayaa muuqata. Taas ayayna maaragtay sabab uga dhigatay Iiraan in ay sii xoojiso. Dhanka kale, waddan maaniraahda ee Israa'iil ayaa iyada lafteeda aan laba indhood laisu geynin. Marka duqaynta ku socota Iiraan oo 24-ka saaca laga dulkicin, iyaduna intoo kale ayay la dhacaysaa gobolka, oo gobolka waa lala qabaa, lama wada seexan, kebla yurar baa la wada yahay, cirkaa la wada eegayaa, dadkii welwel. Weliba Israa'iil waxay leedahay godad la galay leedahay, oo hadda waa niman moogtahay dhagar hore galayoo way isdiyaargareeyeen, waxay diyaarsadeen meelo ay ku cararaan, ay ku dhuuntaan. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Khaliijka oo dhul iska nabadeed ahaa oo weligood dagaal arag ayaa welwel iyo walbahaar iyo waxaa ku soo kordhay maaragta cabsi aad iyo aad u weyn. Duulimaad ma jiro, waxaan jirin socodkii baan hataa jirin, dariiqyadu waa iska haawanayaan. Sidoo kale Israa'iil lafteedu dariiqyada waa haawanaya, wax bini aadan oo socda arki maysid. Haddana duqayntu waa socotaa, daqiiqad kasta waxaad maqlaysaa wiishka yeeraya, waana gobolka oo dhan, Cabdixafiid.
Injineer, haddii aynu eegno, waa ku maqlaa injineer hello, haddii aynu eegno waa maxay hadda waxa Bakistan ka socda?
Cabdixafiidow, runtii Bakistan keliya maaha madaxdii la laayey. Waxa ugu daran ninka Ayatollah Cali Khamenei. Nin culus ayuu ahaa oo qolada Sheecada aad iyo aad ugu culus. Ma aha keliya hogaamiyaha Iiraan inuu ahaa, waa hogaamiyaha Sheecada oo dhan. Aad iyo aad bay Sheecadu u kacsan tahay, ka bilow Yeman ilaa iyo Libnaan ilaa iyo Syria ilaa iyo mataqaanaa Bakistan. Waxaa la weeraray safaarad. Waxaa weeye kacdoon baa jira. Waxaa hadlay isaguna Ayatollah Cali Sistani oo ah hogaamiyaha jooga Ciraaq jooga. Waxaa lagu dhawaaqay 3 maalmood oo baroordiiqa ayaa Ciraaq samaynaysaa. Iiraan iyagu waxay samaynayaan 7 maalmood oo baroordiiqahoo la shaqaynaynin. Baroordiiqdana 40 cishaa laga dhigay, laakiin 7 maalmood kamida lama shaqaynayo. 40 cishoo baroordiiqaha la sameeyey. Waxay ballan qaadeenna Iiraan inay aargutaan oo loo aarguto Ayatollahiga weynaa, inkastoo saraakiil sarsare oo ka mid yahay hogaamiyihii ilaalada kacaanka uu dhintay, taliyihii ciidamada uu dhintay, rag badan baa la qaarajiyey. Runtii wararku waa isu soo tartarayaan, laakiin Sheec oo dhan baa kacdoon samaysay. Marka waxa weeye qolooyinkaas hadda Bakistan safaaraddii bay weerareen Maraykanka oo mataqaana halkaas dagaal baaba ka socda, gacmaha la isula tegey. Ciraaq lafteeda gacmaha la isula tegey oo dadkii waxaa laga hor joogaa safaaradda weyn ee Green Areada ku taalla bartamaha Baqdaad ee ay leeyihiin, mataqaana magaranaysaa, ay leeyihiin Maraykanku. Runtii waxaa la filayaa saacadaha soo socda hataa inay arrintu sii ballaarato. Cabdixafiidow, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mida oo runtii hadda meesha dunida oo dhan hadda caafeeyey in la xiray Hormos, mariinkii muhiimka ahaa ee saliiddu maraysay in la xiray oo gebigiisuba uu xiran yahay, in goobtu goob dagaal tahay, in Iiraan ay sheegatay inay maraakiib Maraykanku leeyahay la dejiyey oo aan ahayn kuwii waaweynaa diyaaradaha xambaari aan ahayn inay dejiyeen ay sheegayaan. Iyagana waa kii dee Trump ku dhaartoo yidhi ciidankooda cirka waa ciidankooda badda waa baabi'inaynaa, waa kii yidhi. Runtii Iiraan awood aad iyo aad u culus ayay la soo baxeen, inkastoo ay leeyihiin weli Waxbaa inoo qarsoon, wax aadnaan weli arag baan weli haysanaa oo aan howlgelin doono. Dagaalku waa bilow, 24-ka saac ugu horreeyey kasoo wareegto weeye. Laakiin arrintu aan kala qaadno. Midu waa midda arrinta Sheecadu, waa arrin gooniya. Sheecadu waxay aaminsan yihiin in mataqaanaa uu hogaamiyaha ruuxigaahi uu isla markaas yahay ninka Mahdiga matala, oo Mahdi bay sugayaan oo la yidhahdo wuu imaanayaa, ninka matala inuu yahay. Waana arrin weyn oo maaragtay dilka Cali Khamenei arrin aad iyo aad Sheecada ugu weyn weeye. Waxyaabaha la filaya waxaa kamid ah in xaggan iyo Libnaan xaggeeda uu weerar kaga yimaadaan Israa'iiliinta. Israa'iiliintu laakiin waxay ku fiican iyagu kaga ku yihiin wadamada kale oo dhan, godad bay leeyihiin, meelay ka galay leeyihiin, lama soo bixin. Sidii shalay loo xarooday lama soo bixin. Su-aasha la isweydiinaya oo kale oo iyadana caqabada weyn ah waxa weeye, Trumpna su-aal baa u taalla, ninka la yidhaha Netanyahuna su-aal baa u taalla. Haddii dagaalkaas Iiraan lagu samayn kari waayo regime change, waxa weeye su-aalo badan baa imaanaya. Labadooduba baxar bay ku jiraan, sida hadda laga soo warinaya labada caasimadoodba, Tel Aviv iyo New York, labadaba sida laga soo warinayo. Wax yar waxaan rabaa, Cabdixafiidow, inaan fiirino Iiraan ma burburi kartaa dowlad ahaan oo regime change ma lagu samayn karaa, mase arrintaas suurtagal ma aha? Qodobkaas waxaan isleeyahay qodob aada muhiima inuu yahay.
Ku soco, injineer.
Iiraan sideedaba, ninka la yidhaahdo Donald Trump wuxuu u malaynayaa Iiraan sidii, ma garanaysaa, Venezuela oo kale, in nimanka qoorta lasoo qaban karo. Laakiin Iiraan way ka duwan tahay. Iiraan system ahaan, nidaam ahaan iyo ideology ahaanba, mataqan fikir ahaanba aad bay uga duwan tahay wadamo badan, xataa kuwa gobolka way ka duwan tahay. Nidaamka ay dowladda Iiraan u dhisan tahay waa nidaam runtii cajiib ah oo runti maaragtay hogaamiyaha ugu sarreeya, sida ninka hogaamiyaha hadda la dilay, waxaa ka hooseeya isaga hoostiisa yimaada hay-adda la yidhahda hay-adda cadaaladda. Waxaa hoostiisa yimaada haddii la yidhahdo Guardian Council, oo ah odayaal sharciyada ilaaliya. Waxaa kaloo hoos yimaada niman la yidhahdo Assembly of Experts, waa quburo waaweyn oo xagga diinta aad iyo aad ugu weyn oo ilaalinaya mar walbaba qaabka ay wax u socdaan dalka, oo xataa naqdin kara Supreme Councilka oo kan wadaadka ugu sarreeya talo soo jeedin ku leh doorashadiisa. Xataa marka la dooranayo qubaradaana eegta oo qofka la soo jeediyo oo la yidhaahdo nimanka saddexda la magacaabay oo Cali Larijani uu hogaaminayo iyo madaxweynaha Pezeshkian, nimankaas ayaa eegaya categories loogu talagalay oo Khomeynigii weynaa sameeyey ayaa laga eegayaa. Qofka dhinac walbaa laga eegayaa. Marka groupkaasuna waa jiraa. Waxaanoo dhan iyaguna ka madax bannaan oo gooni ah dowladdii. Dowladda waa la doortaa, madaxweyne la doortay leeyihiin. Madaxweynaha la doorta wuxuu ka kooban yahay executive-ka oo ah golaha fulinta, wasiiradiisii wixiisi leh, iyo baarlamaanka oo ah qolada sharciyada samaysa. Marka dowladda ayaa marka waxaa ka sarreeya oo eegaya mar walba la socda kuwa cadaaladda, kuwa mataqaanaa dibo eegista, wax walba nidaamka guud suu u socdo, xataa Ayatollahi siduu wax u wado. Marka waddanku waa complicated, nidaam aad iyo aad u culus oo aan iska burburi karin, ana adag tahayba sida lagu jebiyaa ayaa waddankaas u dhisan. Wayna runtii adkaan doontaa haddaan dee ciidamadu aanay waddanka qabsan oo maaragtay xoog aan lagu maquunin. Way adagtaa si lagu burburiyo, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineere, waa garanay. Haatan haddii Iiraan ay durbo ku dhawaaqday in markaas maamul bedela madaxdii la laayay oo hawshii sii wada ay bilaabayaan, horey aynu u aragnay dagaalkii sanadkii hore, madaxdii khubradii nuclearka laayay, saraakiishii baa laayay, haddana Iiraan way sii socotay. Hadda waxaa la dilay odayga iyo dhowr qof oo laftigoodu muhiim ah oo aan la dhayalsan karaynin. Haddana dagaalkuna 24 saac ayuu jiraa. Maxaynu ka filan karnaa Iiraan 24-ka saac ee soo socda, markaad eegtid tiimkan cusub oo la dhisayo iyo dhiiggan cusub ay ku shubayaan dowladda?
Cabdixafiidow, runtii Iiraan wax badan baa isbedeli kara, wax badanna way dhici karaan. Waa xaqiiqda runta marka laga hadlo. Nimankan hadda la laayey, marka laga reebo Ayatollah Cali Khamenei, ragga kale la laayey runtii waa rag yimid kadib dagaalkii 12-ka cisho. Madaxdii hore la laayay rag ugu bedelay weeye. Taliyaha hadda ilaalada kacaanka, iyagoo dhanuba ilaa 12-kii dagaalka 12-ka cisho wixii ka dambeeyey ayay xukunka hayeen, iyo taliyaha ciidanka qaranka. Waxa maxaa laga filan karaa? Su-aashaada haddaan usoo laabto, Iiraan waxaa laga filan karaa inay weerarada sii laba kaclayso. Iiraan taageero badan bay heshay, Shiic oo dhan baa taageertay. Kacdoonnada aad u jeedaahi waa kacdoonno laftigoodu wata ama mataqaanaa bannaanka soo dhigaya inay hiilo heli karto. Arrimahaasu niyadday u dhisayaan Iiraan. Waxaana hubaal ah dagaalku waa bilow. Waxaa hubaal ah Iiraan in laga filan karo in ay wax badan baabi'iso. Waxaa hadda cabsi weyn laga qabaa arrinta Khaliijka ka socota, walwal badan baa laga qabaa. Iiraan waxay u samaynaysaa arrintaana ee laleeyahay in ay qasabto in dagaalka la joojiyo. Khaliijka culayska ugu badan waxay u saaraysa, weliba duqaynta ugu badan hadda Khaliijkay ku socotaa. Waxay ugu socotaana hadda waddankii Cumaan oo la yidhi ma lama taaban shalay, maanta waxaa laleeyahay.